Annagu ka wasaarad ahaan insha Allahu gacan baanu ka geysanaynaa. Mustafa iyo guddidaanu is arkaynaa, wixii aanu qaadi karro waa qaadaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray markiska Khayrdoon ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta diinta. Munaasabadda daafurka markiskan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, ugu horeeya wasiirka wasaaradda diinta ee ooqaafta Somaliland, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaar ka mid a culimada dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mudantii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadan, waxayna bogaadiyeen dhismaha markiskan lagu baran doono culumta diinta iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Kaga baxo mardifta Khayrdoon aynu caawa u fadhino xafladiisa. Ilaahay fadligiisa wuxuu socday 2 sannadood dhismihiisu. Ilaahay fadligiisa waxaanu bilownay oo aan habeen habeenada damida aanu bilownay xaafadda. Markaanu odaanay baahida ay qabto ee diineed, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu ilhaamiyey inaanu u dhisno mardis diineed oo ummadda oo dhan anfaca, gaar ahaan xaafadda anfaca.
Waxaa hubaala goobaha ugu qiimo badan waa goobta aynu fadhinaa ka mid ee maanta Qur-aanka loo bineeyey. Dadka ugu qiimo badan waa dadka Qur-aanka dhiga iyo dadka dhiganaya iyo dadka u khidmaynaya ee u adeegaya ee garab taagan. Waxa uu rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam suubani uu yidhi, kama fi lbukhaariyi min xadiidi Cuthmaan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan oo ummadda ugu mudan oo hormood u ah ka Qur'aanka barta, dadkana bara.
Xaafaddani aad bay ugu baahnayd madrasaddan. Madrasadii Khayrdoonaan maalintii aan lahayn waar wax ku soo rida, maanta waa taa, maanta waa taa halkay maraso iyo dhismeegii baad arkaysaan.
Warbaahintu kaalin laxaadle bay ka qaadatay bilowgii ilaa dhammaadkii markaskan, iyagoo ajar Ilaahay kaga doonaya oo aan lacagna ka doonaynin. Aad iyo aad baan afkeenna anigoo ku hadlayo oo isku baha uga mahadnaqayaa ammaantaasi iyo bogaadintaasi. Waxaan idinku dardaarayaa oo kale in aynu sii wadno meelaha khayriga, oo dadku had iyo jeer waxay nagu barteenuun wararka iyo hebel baa yidhi iyo siyaasadda iyo arrimaha kale, laakiin tan waa wax kuu socon doono maalin uun haddii aad wax ku darsatay. Haddii aad dhimatidood ka horraysidna waa wax kuu socon doona, haddii aad nooshayna ajarkaygu waa wax kuu socon doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Ka baryayaa markaska labada dabaqa ku kale oo ka ballaadhanna inaynu dhisi doonno. Waan u wada mahadnaqayaa Sheekh Mahad Cadaad baan ka tegayo, isna bartaa fadhiya, khadiibkii markaskeenna iyo masaajidkeenna weyn Sheekh Cabdiraxmaan, oo lafdhabar iyaguna u ahaa runtii dadaalkan dacawiga ee deegaanka ka socda, oo masaajidka markasta aanu Sheekh Mustafa ku kulanno.
Marka ardayda aynu u baahanay inay soo baxaan waxa weeye arday la falgasha Qur-aanka, akhlaaqdooda, habdhaqankooga, hadalkooga, ficilkoogu uu Qur-aan soconaya noqdo.
Waxaan bahda saxaafadda ugu mahadnaqayaa iyagoo inta ugu badan waxaan jecelahay inay bahda saxaafadda tahay bah aada u qiimo badan oo runtii warbaahinta waa meelaha laysku mariyo wax kasta oo wanaaga. Aad buu fidayaa, meel walbuu gaadhaya, dal iyo dibadba.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa khayrka Allahina waafajiyo, khayrka Allahina waafajiyo, sidaa khayrka Allahina waafajiyo. Markana kii lagu barwaaqoobo ee lagu bashbashoobo ee caruur ka soo baxdo, insha Allah bismillaahi kariim, shiilka dambe ee ka dambeeya kuwii anfaca Allaha ka yeelo.
Waa meel mudnaan gaara leh halkan. Wasiirkana wixii uu qaban karo wuu qaban doonaa, aniguna qayb baan ka ahay arrintaas, mashruuca qayb baan ka noqon doonaa, si weyn baan uga qayb qaadan doonaa oo weliba joogta ah. Waxa weeye taana intaasaan ka odhan lahaa. Saxaafadda waa u mahadnaqayaa.
Baan dardaari lahaa guddida iyo mucallimiinta: tawfiiq ogaada, tala idinka dhexaysa ogaada, shirfaruurka iska ilaaliya.
Runtii waxaad moodaa baahi xaafaddu ay u baahnayd in Ilaahay subxaana wa tacaala uu hirgeliyey.
Waxaa laynoo sheegay markaskani maanta inuu dhismay oo qurux badan yahay, inuu ku yaallo xaafad aada iyo aada u muhiima oo u baahnayd. Waxyaabaha ka dhiman inay yihiin kow ka yihiin horta macallimiintii iyo adeegii kale ee bulshada intaba. Annagu ka wasaarad ahaan insha Allahu gacan baanu ka geysanaynaa. Mustafa iyo guddidaanu is arkaynaa, wixii aanu qaadi karro waa qaadaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaan kale oo fariin u dirayaa, halkan uga dirayaa intayna la joogta iyo intayna ina maqlaysa, dadka deeqsiyiinta ahee aan aqaan ee muxsiniinta ah ee waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba muxsiniinka dadka Soomaaliga ah inay ka qayb qaataan oo ay waxa weeyaan macallimiintaasi waaba iska kooban tahay ay u kala dheereeyaan inay macallimiintaa qaataan oo kafaalo qaadaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.